Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ayaan jeclahay, soo dhawaada ree kaliya laab, kaliya laab. Haddaa maqashiin hadde waahee meesha u dambeysay kasoo go'da, ma garateen? Walaalahayga qaaliga ayaan jeclahay, ree naanaa ow naanaa mataqaanin waa subscribe-ka, share-ka na kasiiya waaya tuugsale subscribe tuugsale naanaa iigu sii naanaa. Haddii midka ugu weyn iyo midka ugu yar aan nahayba waa la jecel yahay, ma garateen? Marka inta ii saartana kheyr Allah siiya, inta soo socotay soo dhawow, maasha Allah. Halkan waxaan fariin uga dirayaa Cabdixakiin Cabdi Nuur muu ahaa? Haa, Cismaan hebel Nuur uu dhahay, saa u maleynaa mar walba inuu aftir siduu jecel yahay. Ninkaas waxaan u dirayaa oo walaalkeena ah, maamada Aamina Muuse Wehliye ayaa ceeb kugu ah inaad caysid ama aad soo aflagaadaysid. Runtii live aan fiirinayay oo micnaha daawanayay ayaad intaad soo wacday ayaad waxaad ku lahayd: "Haddaada waalanin, habariyo xuntaa duqda ah, haddaada waalan, muxuu ahayta, aada maryahaaga ka micnaha ka cararin ooda madaxa diiranin oo meesha aada soo fariisan," ayaad lahayd. "Waadna waalantahay, duqiyo xuntaa," ayaad lahayd, ma garate? Waali ma ahan daawada ee maaragta ay qaadanayso, waa xanuun yar oo iska caadi ah oo sida oo ma arkin oo muxuu ahayta mad xanuunka oo kale ama xanuun qof kasta uu ku dhici karo, ma garatay? Jirana layskuma caayo, beri aday ku qabsan kartaa. Walaalow, maamada way kaa sheegatay, way kaa dacwootay, faraha ka qaad. Annaga Soomaali haddaanna, haddaan gabdhana iyo haddaan maaragta rag iyo dumar aan nahaba intaba, waxaan rabnaa inaan ninkaan aan la hadalno. Waa ceeb inaan intaa meel soo fadhiisato qof dumara oo hooya oo maama oo walaasha oo kale ah inaad caysid intaa meel soo fadhiisato, ceeb ayay kugu tahay. Ani waana ayay iga tahay, qof aan aflagaadina ama qof aan caynayo ma jirto, laakiin waana ayay iga tahay. Intaad message u dirta ayaad waxaad ku tiri: "Nin baa kuu hayaaya khudba siro ah," ayaad ku tiri, maamo weyn oo sharaf leh oo meel degan. Ani marka hore waxaan moodaa inuu taleefonka kaa qaldamay. Waxaan dhahay: "Suu ku dhihi karaa? Dad xiriir hore uga dhexeeya ma ahan, dad oo ma aragta ee social media ayagoo iskula hadlayo la arka ma ahayn, ama ku saaxiib ah oo micnaha friends ma ahayn, sidee message wuu ugu diri karaa?" Marka hore waxaan moodayay inaad ku qalado messageka, balse laakiin kuma aadanba, waaba kusii indhacadcaddahay, xataa kugu qaldamo ama saan ma aada dhihin, ma garatay? Waad caayeysay, waa aflagaadaynaysay, waxaasna adiga kuuma roono mana kuu fiicno. Bulshadii o dhan way ku wada caynaysaa. Dumarkaad xaxagataa baa lagu leeyahay, gabdhihii baad xaxaganaysaa baa lagu yiri, adoon raga caynaa weligaa laguma arkin baa lagu leeyahay mar walbo. Walaalo, waxaa fiican horta in layska maqlo war, ma garatay? Yaa inaad maamada masaakiinta aad iska daysid. Xanuun layskuma caayo, xanuun berriyu kugu dhici karaa. Mid ayada qabaa wax iska yara, mid ka weynaa kugu dhici karo. Berri maxaa samaynaysaa? Weliba ayadoo la maqlaayo ceebtaada, Soomaali weyn dhan ku dhegaysanaysa, ad waxaad leedahay: "Habariyo xunoo duqdaa oo waalatay oo jinigu ku dhacay oo ani igu soo waalatay, haa, daawada orod qaado, aniga Maraykan cid wax iiga qaadaysa ma lahan," wakada wakada ma aad dhehaysay, ma garatay? Wax fiicana ma ahan inaad micnaha aad maaragta aad usoo jajawaabtid oo wax ka sheegtid, aa maanta daba socotid, waa laga fiican yahay. Qof dumara waaye, nin ragaa tahay, inaad ammaanka iska siisid oo waxaad ku fiicnid maanta aadba usoo jawaabay. Maanta dhan haddii lagu cayna, qof dumar inaa u jawaabtid baaba qalad ah. Sida u caynaysa anaaba yaxyaxayba, ma garat? Walaala, waxaan kaa codsanaynaa inaa ammaanka iska siisid oo faraha aa ka qaadid. Maama Aaminaan usoo jeesanayaa iyadan, habaryareed macaanay, waxaa fiican mataqaanaa, waad aragtaa ee muxuu ahayd Cabdixakiin inuu kugu soo indhacadcad yahay, baloogaa saari kartaa, hadalkiisa dhanaa iska xiri kartaa, taleefon le waaye, ma garatay? Taleefon qof in lagu dacweeye karo oo laba wadan aa kala joogtiin ani maba aaminsaninbo, ma garatay? Muxuu ahayd horaa aa ma aragtay aa wax looga qaban lahaa haddii wax laga qaban lahaa. Yaa marka habaree macaane, waxaa kugu fiicneed inaadan aadan marnababa aa usoo jawaabin oodan la hadlin ooda ma aragtay wixii uu kuusoo diray aadan nala wadaagin. Oo waxaa fiicneyd aayarko intaad iska dhiliidid, adoo maaragtay lagugu soo qaldoo kalaad iska dhigi lahayd, ma garata? Yaa qofka aadan rabin maanta duu qof aniga aanan rabin uu aad iisoo waco ama i dhibo ama masajo qaldan iisoo diro, 24-ka saacaan la dhiba oo masajo qaldan la iisoo qoraa, dacwo waa dacwoon karaa. Isagoo qofka Kenya ila joogo ba haddana intaa Safaricom xarunteeda ugu weyn intaa taga baa weliba codkii iyo wax walba ee duubtay yaan dhihi lahaa lambarkaas ugu dambeeyay oo noocaana muxuu ahay saas igu siiyo, qofka xitaa la raadi karaa, lasoo xiri karaa. Balse laakiin dhibaatadaas dhan iyo waxaas dhanbo waxaanba u galayninbo, baloogaa ka adagbo, qofka asagaaba qaraarayo.
Waa hee la iska block gareeyaa, inaa iska blockto oo iska dayso oo madax xanuunku dilin ooda daba soconin. Meeshaan waa lagu waashtaa Facebook la leeyahay. Waad aragta islaamihiisa isku cunayaan, isku googoosanayaan. Waad aragtaa in qabiil loo kala baxaayo. Adiga xitaa waxaa lagu dhaha qabiilaysaa tahay, reesidinka iyo hebilowa usoo hiilisay iyo Xamdi iyo Hanaad usoo hiilisaa lagu leeyahay. Haddaa rabta adigoonan u hiilinin oo shaqo aada ku lahayn ayaa dusha lagaa saara. Waad ujeedaa inaadba sideeda banaanba aad faraha ka qaado ooda u jawaabin ayaa ila quneed wallaahi aniga, because hadda fiiri, habeen walba haddaad usoo fariisato maxaa ka faa'iide? Waa ku dacweynaa, waa kaa yeelaa, burcad badeedka oo maarkino burcad bahalka ee social mediaha aan soo qabanaa. Adaaba waxaas dhanba isgelinin ooda dhibaatoonin oo waxaas dhanba maaragta aadan maaragta aadan ku dhex mashquulin. Habree macaani, waxaa ku fiicneed blockga adduunka inaad ku qabato. Xaguu kaa soo wacaa? Waa maya. Mar hadduu kugu soo qaldamay, mar labaad hataa u adkaysa weyse, intaa u dirtid message oo maaragta aad tiraahdo "Waryaa, edab ma qabtid," baad block iska saari kartid. Laba wadanaa joogtiin, waxba ma ka qaban kartid. Halkaasaan kaasoo dacweynayaa. Wax horta oo macquula aniga ilama aha, laakiin iga cilmi badan naa waxaa tahay maamo wax barata, laga yaaba inaa iga cilmi badan tahay oo maaragta aad ku dheeraysid adiga waxyaabahaas. Aniga ma sheegi karin, laakiin waxaa ila quneed aniga inaad u jawaabtid maba ahaynba, inaad faraha ka qaaday ahayd, ma garate? Ninkan la leeyahay muxuu ahay Cabdixakiinow, ceeb ayay kugu tahay maamo weyn oo magac leh oo weriye ah oo waxaan ku dhahay muxuu ahay maasha Allah ah inaad maaragta u gaftid ood caysid, ceeb ayay kugu tahay. Maamada adiga qof aa ka haraysid inaba Allah ka dhigay amay jirtaa. Walaalow, iska dhaaf, faraha ka qaad, ha caayin. Waali aa ku tilmaamaysaa. Qof waalan maa intuu meel soo fariisto uu dadka la hadli karaa? Waa maya. Yaa daawadaada qaado, waa qof walba waa waalantaha lee leedahay. Hadda ka horna maamalyuuna dhehaysa anaa waalay, dharka ka siibe aa ku haysa. Marka taas ma ku faraxsanta adi dadka inaa waashid oo meel laguu soo fariisto isha dadka ay kugu dhacaan? Miyaada ka yaabeen? Miyaa Ilaahay ka cabsoonin? Niihow, iska daa maamadan, faraha ka qaad. Dadka kale hadaa rabtab weligay wallahi kama soo hadlay, laakiin maamada masaakiin waay. Yaa xataa fiiri, kumay caynin xataa marka oo ma arkino oo maaragtay taleefonka ee haysa aad soo caayaysid. Yaa hadal caaya kumay dhin, waxay tiri "Islaam alloo markhaati ka ahaaday" dhehaysay. Waana ceeb nin ragaa Ilaahay kaa dhigay inaad dumar ah usoo jajawaabtid, intaa meel usoo fariisatid, sharaftaadaaba ka weynbo. Maamadaasna waa maamo walaashaa ah, inaa micnaha aad maaragta caaya iyo aflagaada u geysatid waa laga fiicnaa, ma garate? Yaa oo u jajawaabtid oo la hadashid oo masajo u dirtid oo dabagashid waa laga fiicnaa, ma garate? Anintaas waano ayay iga tahay, waano ayay iga tahay. Maamadiina usoo jawaabtaa qalad kuga ah. Waa haddii aad warka koley war maba ani iska daa, dadka iga waaweynaaba ka maqli la-adaybe, ani maba iga maqlay sida, laakiin kuguma fiicnina maamada asaas ula dhaqantid. Hawrir adigana ani labadeeda garabaatiin, hawriree macaane sharafee, wallaahi oo bilaahi aan ku dhaha, meeshaan waa lagu waashaa. Anaa runta kuu sheegaa, Facebooka waad arag dad dhimir kale aa iskugu wada imaadeen, mid mid Ilaahay ka badbaadiyey ma ogi. Waa aragtay shalay ayagoo isla jireen, haddana maanta isrifaayaan, haddana qabiil qabiil. Meeshaan maalin walba haddaad usoo fadhidid, sheekada way sii ballaaranay, way sii soconaysaa, cirka isku shareeraysaa. Waad aragtay hadda Xamdi iyo midda kale haysata iyo Naciimo, waad aragtay heer oo dacwo iyo balaayo ay gaartay. Maanta dhamme dacwo iyo waxbaa la wadayaa. Yaa inaad usoo jawaabtid ama meel usoo fadhiisatid ood maanta dhan ma aragta aad saas igu sameeyey, ood maanta dhan aad ka dacwootid, oo mar walba qoraal aad soo dirtid, ama aad maaragta meel usoo fadhiisatid, live usoo gashid, saas igu sameeyey aad dhahdid, danahaaga iyo waqtigaaga iyo maaragta ee muxuu ahayta aa ka badan. Haddaad soo gelaysid dantaada iyo maaragta waxaa uga hadlaysid iyo Soomaali weyn iyo siyaasadaadii aa hore uga hadli jirtay aa uga hadli kartaa. Asaga dhanba maaragtay qofka waxaa la dhaha hadal kugu dilo aamuskaa lagu dilaa, qofka hadal kugu dilo waa laga aamusaa. Haddaa adkaysa weysa, hal mar u jawaab, block iska saar. Waa la block gareeyaa maalin kasta, anagana la caaya oo maaragta message caaya, wallahi la iisoo diraa oo waxaan ku dhahay inta aan maaragtay marmarna maaragta si la iisoo waca aan ka qabto taleefano kala xitaa laiga soo caaya oo laiga soo wacaa. Saasay tahana block aan iska saaraa. Kii private igu soo waco block, kulli wadaa wada blockgaya.
Block-gaaba ka adag bagaalka sameeyey xataa iyo Muslim wuxuu yahay ma aqaani, Ilaahay baa garanaaye. Block-ga u sameeyey, muxuu u sameeyey? Wixii ku dhibo inaa iska saartid, ma garat? Hadday Facebook tahay block, WhatsAppka block, meel walba block. Maxaa block-ga loo sameeyey? Qofkan hadduu ku dhibo block-gaa la iska saara. Maxaaba stress iyo buuq iyo dhibaato ku geliyeyba yaa iyo kanaa la yiri iyo saanaa la yiri iyo waa ka xuma. Horta sidaas in lagu caayo aad iyo aadaan uga xumahay. Cabdixakiinow, maamada raalli ahow dheh, Ilaahaygaa ka cabso. Ma fiicno inaad tiraahdid adoo dharka ka cararay, madaxi diirtay, waalatay, haddii lagu arki waayo aa ku dhaaranaysa. Waxaas ceeb soo ma aha? Ceeb soo maaha qof dumara yaa oo walaasha oo kale ah inaad intaa aad meel aa soo istaagtid oo weliba Soomaalidii oo dhan ku wada maqlayso, Shiikh iyo Shariif, dad baa xitaa agtooda sharaf ka lahayd. Hadhow maxaa laisleeyahay? Ninkaa waashay ee naagaha commentiyada markaa fiiriso waxaa lagu leeyahay naagu wuu caayaayey, ninkaa nin raga maahaney, ba'ayey, kan waa naag, waxaa naaga shaneeyey. Magacaa lagu bixiyey. Muxuu magacaas kugu baxaayaa? Dumarkaa caynaysid. Ani waxay iga tahay waano iyo walaaltinimo iga tahay, ma garato? Mamadan aa caynaysidna ceebay kugu tahay inaa usoo jawaabto ayadoo weliba live ku jirto, inaa soo wacdo xaq daray kugu ahayd iyo dembi ayay kugu ahayd. Yaa habeenkiina message u dirto, habaryarna inay soo qaado ama ay keento maamadaana ma ahayn, ay tiraahda arka habarree block-gaa iska saar laheed. Ani habartiyaa tahay ima taqaanid, laakiin ani habarraa ii taa runti kaa kuu sheegay inaa block saartay ahayd habarree, inaa block ku qabatay dhab meelow kaasoo wacabaa waay. Hadduu Facebook ugu dhibo nab, WhatsApp dhab, meel walba kaasoo waco dhag aa ka adag. Gaalkii oo noo sameeyey iyo Muslim wuxuu yahay anaga gaala iska dhahna haddaan rabno, maskaxda Muslimna iskale. Adduunkan dhan waxaa lagu maamulayo dhan waxaa laga xada kitaabkeena laga xada, soo ma ogdiin? Kombyuutarkan, diyaaradaha, waxaan dhan waxaa lagu leeyahay gaala sameeyey, laakiin kitaabka Qur'aanka ay ku yaalaanoo laga xaday, ma garateen? Marka maskax Islaam waa waxa lagu keena moobeeladan iyo aaladahan dhan aa ujeediin, ma garateen? Marka muxuu ahaayeti maamooy, waa ka xumahay. Adxakiina waan ka xumahay inaa saas u caysid maamada oo saas u jejeftid yaa oo aa riftid, waa laga fiicanya. Aad iyo aad ayaan oga xumahay, aad iyo aad ayaan oga xumahay. Asxaabta qaaliga, waan i salaamayaa. Share gareeyo, la gareeyo oo naanaac ka siiya, ma fahanteen? Waxaan haddii dabagal leh maalin kasta laisku jajawaabo, dharara cirka isku shareeraysa, hadhow baraka maleh, qabiilaa kala jabaa, lays cunaaya. Soomaaliya qabiil iyo balaayo dadka looga soo orday iyo qax iyo rafaadana ma meeshaana isbaaradii qeylada ka dhex bilaabo. Walaalo Cabdixakiino, please and please, iska daa. Ina walaaltinimo fiirina, iska daa maamadan, iska daa masaakiinta ah oo sa aragta au cays, iska dhaaf. Ragga iska celi haddaad doonto, laakiin qof dumar acayn weligaa ilaa. Share garee walaalahi qaaliga.